Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah, wabacd, fasalaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Darsiga ku saabsan sidee galbeedna loo joogaa, diinna loo ilaaliyaa, wax fudud maaha. Ugu horeyn, qof kastaoo ummad ghariib ku ah, stranger ah, aan degaanka iyo cultureka iyo dhaqanka ummaddaasi ka tirsanayn, ma fududa wixiisa inuu haysto, meeshuu doonaba dunida ha ka joogo. Qofka galbeedka yimina, waxaynu nimi bii'a ama degaan, environment dhisan oo dowlad iyo system iyo nidaam leh, innagoo afraad oo qaybqaybsan oo keli keliya. Su-aasha isweydiinta lena waxa weeyaan oo u baahan inaynu aada isu weydiinno: ma waxaynu u nimi inaynu wax wax ku beddelanno, mise waxaynu u nimi inaynu wax kororhsanno? Yani ma waxaynu u nimi, maalan, waxa qura aynu la nimi waa diinteennii iyo nafteenna iyo carruurteenna, faamiligaagii oo dhaqan iyo af iyo diin haysta. Marka ma waxaynu u nimi inaynu wax beddelanno oo maalan diin, dhaqan, af, waxa intaynu beddello aynu wax kala qaadanno, mise waxaynu u nimi inaynu waxeennii wax ku darsanno, oo hadafkeennu wuxuu ahaa intaadana hayso, in shaa Allahu in kalena ku kororso, ku siyaadsa? Keebuu ahaa? Waayo mid kasta waxba ka ratibmaya. Sideedaba qolada sociologygu waxa ay tilmaamaan qofka bini aadamka ah huwiyadiisa, identitygiisa, afkiisa, dhaqankiisa, diintiisa, wuxuu aaminsan yahay iyo bulshaduu la nooliyey waxay aaminsan yihiin hadday isku mid noqdaan, qofkaasi wuxuu ku noolaada bay idhaahdaan fii sacaada wa raaxa wa itmi'naan ilbaal, xasilooni, deganaansho iyo rayrayn iyo badhaadho. Waa markuu qofku waxa uu rumaysan yahay, siduu u fakerayo. Masale markaynu waddankeeni joognay, waxaynu la noolayn waddan afka aad la wadaagto, diinta aad la wadaagto, dhaqanka aad la wadaagto, wax walba aad la wadaagto. Marka inaad adigu ama diinkaaga ilaashato ama ilmahaaga diintiisu ay ilaashanto, aqalil majhuud waxay dhahdaan, effortka ugu yar, juhdiga, tamarta ugu yar iyo wakhtiga ugu yar baad gelinaysa, maadaama aad bulshada wadaagtaan dhaqan iyo diin iyo afba. Bulsho kastaana markay bulsho tahay ee dhisan tahay, huwiyadeeda ama waxay aaminsan tahay ama diinkeeda waxa ilaaliya kow wasaarad dhanoo dowladdu u samaysato, wasaaradda waxbarashada la yidhaaho. Waxaa kaloo ilaaliya iclaamka waddanka, media, TV ha noqdo ama raadiyo ha noqdo ama jariidad ha noqoto ama media waddankuu leeyahay, mainstreamka. Waxaa kaloo ilaaliya nidaamka iyo qaanuunka iyo systemka waddanka, oo haddii inta aad ka soo gudubto waxaa ku qabanaya maxay? Qaanuun baa ku qabanaya. Marka waa ummaddu markay caynkaa u dhisantahay. Haddaba marka aad timaaddo adigoo qof qura ah ama laba ah ama tobanaan qof oo kala gedisana, aad u timaaddo bulsho sidaa u dhisan, bulsho dhaqankeedii, afkeedii, schooling systemkeedii, miidiyaheedii, waxbarashadeedii, qaanuunkeedii u dhisan yahay, ghariib aad ku tahay, stranger yimi aad tahay, aad se rabto waxaagiina inaad ilaashato, waxna ka kororhsato, waa qof iyo bulsho markaa iska hor yimi.
Laba shay baad dareemaysaa bay leeyiin. Kow, ghurba, ghariib inaad tahay. Ka labaadna waxay idhahdaan challenges, waxyaabaha kaa hor imanaya inay wax xooggan yihiin. Haddii aad rabto markaa inaad maintain garayso, inaad haysato waxaagii, waxna kororhsatid, lama mid ahaa markii aad ku noolayd bulshadii a isku dhanka u socoteen. Marka kan waxaad u baahantahay bay leeyihiin wakhtiga ugu badan iyo xoog iyo xoolaha ugu badan inaad geliso waxaagii hore saad u xejin lahayd, intaa kadibna aad ziyaada soo hesho. Qurbadu waxaa dhici karta inay kathratu shubahaat tahay, muctaqadki iyo waxa la aaminsanya inuu aada u kala gedisay iyo shubha badan, wax badanoo ku shaki geliya diin ahaan inay kugu soo biirayaan. Ama waxaa dhici karta inay tahay kathratu shahawaat, wax badan oo shahwaati nafsigaaga kiciya, mansabdoonkaaga, lacagdoonkaaga, baahiyaa bini aadamkee kala gedisan, wax badan oo hor orda. Asal ahaana Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Wain tutic akthara man fi lard, dadka inta badan haddaad maqasho, jidka Ilaahay way kaa luminayaan. Qola sociologyguna dee maanta waxay noo tilmaamaan bulshooyinka elite group yar, koox yar baa hogaamisay bulshada weyne, xaggii loo kaxeeya unbay u dareertaa, dhanka loo wado uun. Waa sheep herd theory bay yidhaahdaan, theoryga xerada xoolaha. Waxay dadkaba ka dhigeen inay dad xero ku jira yihiin, xoolaha uun xaggii loo sahangeeyo ama loo kaxeeyo u dareera kolba inay yihiin. Ilahina wuxuu le: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Haddaba su-aasha kooban waxaynu leenahay laba doorasho, laba khiyaar oo quraynu haysanaa, mid saddexaad ma jiro. Laba khiyaar unbaa yaalla, laba doorasho, options aad haysaa, yani waa laba uun: inaad waxaaga ilaashanayso sidii aad u ilaashan lahaydna inaad caqligeedii, xooggeedii, tamarteedii keenaysid, dheeraadkana markaad raadsanayso. Kaasi waa option. Optionka kale waa inaad iska noqoto oo wixii awal baad ka soo qaxday dee challenge buu ahaaye kaa aad waajahdo, malakaasaa ka fudud kane. Waa labada, mid saddexaad ma jiro. Ka saddexaad dee waa inaad dhimataa, ka saddexaad waa inaad milantaa, waa inaad diin iyo dhaqan iyo afba weydaa. Kaasi isagu option maaha. Markaa qofka bini aadamkii markuu xisaabtamayo kaasi ma aha xisaabtan. Ee waxa xisaabtanku uu yahay labada challenge keebaad u diyaartay inaad waajahdo. Noloshu alxayaa kullahaana waa challenges, nolosha gebigeedu waa caqabaad. Nolosha fadhiga cid ku dherigtaa waa yartay. Noloshu waa dadaal iyo caqabad la rabaa in laga tallaabo. Ee keebaad diyaar u tahy? Ma inaad kan ka tallawdo caqabadiisa, waa waxaagana inaad haysato waxna ku darsatid, mise waxaad diyaar u tahay waralkan waxba ku hayn kari maysida inaad xaggaaga iska qabato? Dee taa lafteedu ma fududee, challenges baa yaallay, wax la cunaa la raadinaya, dhaqaalaa la raadinaya, nabad baa la raadinaya, challenge kale xaggaana yaalla inaad kaa waajahdo. Labada challenge ama labada caqabadood keebaad diyaar u tahay inaad waajahdo weeyaan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa tajaaribtii ummadihii hore iyo wixii ku dhacay iyo siday qaar diintooda u haysteen iyo qaar siday u milmeen. Waxaa kaloo Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamayaa qurbadii koowaad ee muslimiintu siday uga baxeen. Marka tajribo ka horreysay islaamkan aynu hadda haysanno oo taariikhiya Qur-aanka way ku taallaa. Waxaa kaloo Qur-aanka ku yaalla tajribadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii, oo dee iyaba dhul muslim may joogin. Yani nebigu markuu soo baxay Maka dee gaalaa deganayd, Madiinana gaalaa deganayd, Carabina gaalay ahayd. Midhmidh baa dadka uu islaamay, Dhowrkaa qof oo islaamiya isagu waxay ahaayeen mujtamac yaroo koobanoo ku dhex nool mujtamac ka gedisan oo diin ka gedisan haysta. Afka way wadaagayeen, laakiin dhaqan iyo diin ka gedisan oo jaahiliye ah haysta. Marka lababa waxaynu u baahanay inaynu wax ka baranno taariikhdu Qur-aanku ka warramayee ku saabsan dadkii mashaakilkaasi qabsadee ka soo baxay ama ku dhacay, inaynu si fiican u daraasayno. Saxaabadii Nebiga iyo Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam gurbat alislaami aluulaa siday uga baxeen, waayo altamasuku biddiini waalictizaazu bih fii waqti alqurba arrin fudud maaha. Walidalik ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa Saxiix Aljaamic Saqiir can Anas ibni Malik, xadiis ka soo arooray: "Ya'ti cala annaasi zamaanun alsaabiru fiihi calaa diinihi kalqaabidi cala aljamr." Meeshuu inuu challenge yahay buu nebigu tilmaamaya. Dadka wakhti baa ku iman doona qofku diintiisa inuu haysto oo ku dheganaado ay la mid tahay nin dhuxul haysta. Yani dhuxul daba inaad qabataa waa challenge adag. Wakhti ay sidaa diintu ku noqon doontaa iman doontaa. Ama xadiidka Ibnu Mascuud warinayo: "Ina min waraa'ikum zamaanu sabri litamasuku fiihi ajru 50 shuhadaa minkum." Maalmaa dambeeya qofku diintiisa inuu ku dheganaado uu la mid yahay 50 idinka ka mida buu nebigu u tilmaamayay. Sida awgeed Qur-aanka Ilaahay wuxuu ka warramay niman reer Banu Israa'iil la yidhaahdo, Yahuud. Reer Banu Israa'iil waa mujtamacyada ugu badan ee Ilaahay kitaabkiisa uu taariikhdooda ka warramay. Taariikhda reer Banu Israa'iil xumo iyo samaba way leedahay. Reer Banu Israa'iil nebiyaa ka dhashay, nebiyo badanoo Qur-aanku ka tilmaamayo. Dee Israa'iil waa Nebi Yacquub inankiisiiyo maxay ah Nebi Yuusuf, Nebi Yuusuf walaaladii oo iyana culammadu badhleeyiin nebiye markii dambe noqdeen. Ambiyo badan, Nebi Sulaymaan, Nebi Huud, Huud maaha, Sulaymaan aabihii, Daawuud, Nebiyullaahi Muusa, ambiyo badan oo reer Banu Israa'iil oo dad saalixiina Qur-aanka ka warramaya. Bale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay ka mid: "Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun." Reer Banu Israiil waxaa ka mid a a'imma, dad lagu daydo oo diinta Ilaahay ku dhegay markii ay ku sabreen inay waxooda xejistaan, yaqiintooduna ay rasmi ahayd. Yacni laba midnama gelin, waxan ay diinta haysteenna way rumaysanaayeen, way yaqiinsanaayeen. Second to that, obstacleskii ka hor yimid, dhibaatadii ka hor timina umay liicin, umay dabcin. Labadaas shay markay isla heleen baa Ilaahay leeyahy ayay waxay u noqdeen bini aadamka tusaale. Kuwaasi reer Banu Israa'iil bay ka mid ahay. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inooga warramaya group kalena inuu reer Banu Israa'iil ka mid yahay. Bal groupka kale aan eegna waxa Ilahay ku sifeeyey. Marka hore Ilahay wuxuu yidhi: "Waqatacnaahum fi lardi umama." Reer Banu Israiil waa googoynay baa Ilahay yidhi oo dhulkaa lagu faafiyey. Minhum alsaalixuuna wa minhum duuna dalik. Kuwa suuban iyo kuwa xunba way lahaayeen baa Ilaahay leeyahy. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Dhibaatooyin iyo wanaagba waa ku itixaamnay bal inay soo noqdaan. Ilaahay wuxuu sheegay markaa kuwa kuwii kaga dambeeyey waa kuwii lumay. Fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayukfaru lana wain yaatihim caradun mithluhu ya'khuduuh alam yu'khad calayhim miithaaqu lkitaabi an laa yaquluu cala Allahi ila alxaq wadarasuu ma fiih waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Ilahay wuxuu yihi kuwa gadaashood waxaa maray qolo. Qoladan maxaa u calaamada? Marka hore kitaabka way dhaxleen. Dadkii challengeska soo maray adkaa maaha, waa dad dhaxlay, waa sideennoo kale. Innagu islaamnimona umaynan dhiman, cidna meel kamaynan xoraysan. Inagoo dhul muslim degan oo dad muslimiina la nool unbaynu islaamnimada dhaxallay.